Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay si aada kaga soo ifbaxayay dhacdooyin argagax leh, waxaana ka mid a taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Najiib Carab, ayaa lagu eedeynayaa in uu ku kacay falkan. Najiib ayaa la sheegay in uu dilay wiil dhalinyaro ah kaas oo ahaa wade mooto bajaaj. Waxaa meydkiisa la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaa oo la sheegay in lagu aasay. Balse arrintan ayaa waxaa ogaaday ehelkiisa, iyada oo lagu dacweeyey Najiib Carab, islamarkaana ugu dambeyn uu ku qasbanaaday in uu caddeeyo halka lagu aasay. Arrimahan oo idil waxay muujinayaan dhacdooyinka argagaxa leh ee magaalada Muqdisho ka dhacaya. Sidee taliya saldhig oo lagu aaminay masiir ummadeed iyo bulsho ku dhaqan degmo uu ugu dhiiran karaa fal noocaasa? Waa falanqeyn la xiriirto arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa, innaga oo dhinacyo badan ka eegayno. Ehelkiisa qaar kamid a ayaa warbaahinta kasoo muuqday iyagoo arrinkan ka cabanaya. Dhowr jeer oo hore falal noocaana way u dhaceen, balse ma noqon kuwo warbaahintu ay xoga ka heshay. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadan ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida. Laygtu waa muhiim ee ha hilmaamin furo calaamada gambaleelka. Taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Najiib Carab ayaa la sheegay in uu wiil dhalinyaro ah kusoo xiray saldhigga. Wiilkan dhalinyarada ah oo jirdil xoogan loo geystay ayaa waxaa kusoo booday xanuun kadib markii si bili-aadamnimada ka baxsan loo garaacay, sida ehelkiisu ay noo sheegeen. Intaas kadib waxa uu ku geeriyooday saldhigga degmada Howlwadaag, isaga oo meydkiisa loo qaaday isbitaalka Madiina oo ciidanka boolisku ay gacanta ku hayaan. Waxaa isku dayay taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag oo kaashanaya saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada biliiska in meydkaasi la aaso. Waxaa arrintaas ka war helay ehelkiisa kadib baafin la sameeyey, sida aan xogaha ku helnay. Tallaabadan markii ay dhacday ayaa waxa uu Najiib Carab isku dayay in uu dafiro in wiilkaa lagu xiray saldhigga, balse mootadiisii iyo furihii uu ku waday, moobeelkiisii iyo qalab lamid ah ayaa laga soo helay saldhigga. Tani waxay noqotay caddayn muujinayso in dilka uu ku lug leeyahay taliyaha saldhigga, waxaana ehelku ay dalbadeen in marxuumkaa geeriyooday aan la aasin ilaa iyo cadaaladda la horkeeno shakhsiyaadkii falkaas ka dambeeyey. Waan waan dheer kadib waxaa la isla gartay in aas loo sameeyo marxuumka geeriyooday. Intaa kadib waxaa Najiib Carab uu mar kale isku dayay in uu ehelka qudhooda uu u goodiyo, isaga oo ku eedeeyey in ay faafinayaan warar been abuur ah oo ay sumcad dilayaan taliya saldhig, sidaa awgeedna ay xabsi ku mutaysan karayaan. Qaar ka mid ah dhalinyarada wiilka la dilay ayaa waxa ay baraha bulshada ku qoreen qoraallo dheerdheer oo arrinkan ay kaga hadlayaan. Waxa ayaan darro ah in taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag uu dafiro marxuumka dhintay isaga oo gacantiisa uu ku baxay. Waxaa looga baahan yahay xarumaha cadaaladda ee dowladda, gaar ahaan booliska Soomaaliya, arrinkan ay wax ka qabtaan. Haddii uu boolisku ka aamuso arrinkan oo dowladdu ay iska indhatirto, waxaa ka dhalan kara cawaaqib xumo xoogan oo mas-uuliyadda uu dusha saaranayo taliyaha saldhigga Najiib Carab. Waxaan uga digayaa dhammaan xubnaha ku lugta leh in ay qariyaan dilka foosha xun in ay kala kulmi doonaan arrin halis ah. Waa arrin laga yaqaqsado in la dafiro marxuum si bareera loo dilay. Booliska Soomaaliyeed oo ahaa halka keliya ee loogu gambanaya cadaaladda oo lagu ogaa, haddii isagii cadaaladda laga raadinayay uu dilayo shacabka islamarkaana uu aasayo iyadoo xitaa aan la ogeysin ehelkiisa, waxay noqon kartaa falal sii muujinayo in Soomaaliya aysan weli ka hana qaadin dowlad oo loo baahan yahay in markaasi dib u sixid lagu sameeyo. Sidaas waxaa bartiisa Facebook kusoo qoray Muumin Cabdalla oo wiilka la dilay ehela ah. Sidoo kale waxaa arrinkan si aada baraha bulshada kaga hadlay xubno saameyn ku leh, kuwaas oo sheegay in dhacdo lamida tii lagu waayey oo la hadda la la-yahay meel ay jaaniyo cirib dhigtay Ikraan Tahliil Faarax.
Ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho. Laagaha oo ah shaqsi si aada baraha bulshada caankaga ah kana faallooda arrimaha waqtigaas taagan ayaa bulshada Soomaaliyeed u bidhaaminaya arrintan caddaynteeda wadata. Waxa uu eedda ugu weyn dusha ka saaraya ciidamada booliska Soomaaliyeed oo isku dayaya in ay hadba qariyaan xaqiiqooyinka dhabta ah. Ciidamada booliska dhowr jeer oo hore sidan oo kale tacadiyo waa ay kaga dhaceen, balse tallaabada uu qaaday Najiib Carab waxa ay tahay mid markaasi laga yaqiiqsan karo, maadaama uu isku dayay xitaa in ay aasaan meydka iyada oo aan lagu wargelin ehelkii wiilkaasi. Arrimahan oo idil waxa ay muujin karayaan in ciidamada biliisku weli ay ku dambeyso kala qoqobnaantii iyo nidaam darradii. Saraakiisha saldhigyada ee booliska ayaa lagu tuhmaa inta badan inaysan ahayn shakhsiyaad wax ka garanaya arrimaha ciidamada iyo sidoo kale nidaamka booliska, waxayna kolkoodii hore ka yimideen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka intooda badan, ka horna waxay ka tirsanaa jireen Al-Shabaab. Waxaana tani ay muujinaysaa in saraakiisha booliska ee saldhigyada qaar ka mid ah aysan lahayn khibrad iyo nidaam ciidannimo. Sidaas oo tana waxaa laga filan karaa falal noocyo kala duwan ah. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka waqtigoodu dhammaaday ee wiilkaas marxuumka ah ee sida bareerka ah loo dilay matela ee Murusade ayaa loogu baaqay in markaasi arrinkan ay wax ka qabtaan. Haddii arrintan ay ka aamusaan ayaa la tilmaamay cawaaqib xumada ka dhalata inay dusha saaranayaan iyaga qudhooda, maadaama ay yihiin mas-uuliyiintii u dhaartay ee arrinkan ka aamusay. Dhacdooyinkan oo idil waxa ay muujinayaan kuwa markaasi soo ifbaxaya. Waxay sidoo kale Jamaal Cabdinaasir ay qortay, waa Jamiile Cabdinaasir ay qortay qoraal dheer oo ay kaga hadlaysa arrinkan. Waxaa hore degmada Waaberi ee gobolka Banaadir loogu dilay gabar lagu magacaabo Xamdi, taas oo dabaq laga soo tuuray. Raggii dilay ilaa iyo hadda si sax ah cadaaladda uma aysan wajahin. Waxaa sidoo kale saldhigga degmada Howlwadaag lagu dilay marxuumkan. Tanina waxa ay muujinaysaa daadaansi qayaxan oo ku socda reer gaara, ayay tiri. Tallaabooyinkan oo idil waxay caddaynayaan nidaam darrada iyo sidoo kale liidnaanta ay ku kacayaan xubnaha ku metela beeshan baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkan oo aad kala socotaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa naginta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Nabadgelyo.